Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Muuse Biixi ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, ha guulaystaan. Annagu Waddani caayi mayno, cidna caayi mayno. Quurta waa Somaliland, nin soo bixi doona Ilaahay baa gara, caayi mayno. Laakiin wax yaroo halkan cisho dhaweyd laga sheegay baan ka ayaan caddaynayna inayna waxba ka jirin. Waxa weeyaan, nin baa halkan ka hadlay, magaca Maxamed ku hadlayay, Maxamed Subeer ee Dhegaweyne. Ninkaasi waxaan idiin sheegaynaa, xusbiga waxaanu sheegaynaa, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Cid Dhegaweyne oo saddex nin bay meesha ku joogeen, dad bay urursadeen. Nasiib darro horta waxaa xusbiyada ragga wax dooranaya kadeed baaba haysta. Hadduu annaga naga tegey, Waddani waxba ku biirin maayo.
Asad Dhagweyne ma matalo. Waxaanu ku ogeyn sheekh jooga, muxuu ahaa, masaajidka oo dadka ka wacdiya. Siyaasinanu kuma ogeyn, oday dhaqameednanu kuma ogeyn.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa Dhagaweyne de maaha dad maanta la baranayo oo muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee jira dad ay maanta baranayaan maaha. Dhagaweyne maaha shakhsi keliya. Dhagaweyne waa beel ballaadhan, Somalilandna gees walba ka degan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in mowqifka Dhagaweyne uu yahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa.
Horta xisbiga Waddani waxaan leenahay, deelqaafka beesha Maxamed Subeer ka daayo. Annaku meelka dhac weeyaan hadalkaa, waxa weeyaan halkaa maalinta hadhow.
Niman hodheelka Rays ka hadlay oo yidhi Dhegweyna halkan iskugu yimid, aan ku beeninayno oo aan ku beeninaya haddaan ahay suldaankii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo waxgaradkii, deergaradkii beesha iyo dhallinyaradii dhammaantoodba. Horta waxaa weeyaa nasiib darro xisbi Waddani dhagaxaan intuu soo urursado, amba qotaati yaroo meelaha laga soo guraanguray, amba nafarro, maxaan ku idhahdaa, majimo qaada loo soo qaaday, inta meel laysku geeya boodh weyn lagu horqoro oo la yidhaahdo waa xisbi, waxa weeye xisbiga la horqabtoo la yidhaahdo waxa weeyaan beeshii Dhegweyne, waa nasiib darro. Waar afka beesha Dhegweyne aanunbaa ku hadli kara, waa nigan taagan. Cuqaashaa ku hadli karto, waa tan taagan. Waxgaradkaa ku.
Anigoo ah Cumar Muuse Qalinle, ahna guddoomiyaha xidhiidhka degmooyinka gobollada ee xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka caddaynayaa in been abuurkii maalinta dhaweytoole lagu sameeyey hoteelka Rays ee ay ka sameeyeen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ninkaa Asad annaga nama matelo. Dhagaweyne beesha Maxamed Subeer siday u dhan tahay waa xisbiga Kulmiye dhammaan iyo dambe.